Xubnaha Midowga Musharaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha doorashada soo socota ayaa ka hadlay ciidamo saaka la duldhigay qaar ka mid ah guryaha ay degan yihiin musharaxiinta ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka ayaa marka hore lagu cambaareeyay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo in wadooyinka laga xidho shacabka. Sidoo kale musharaxiinta ayaa uga digay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka waantoobo daandaasi ay sheegeen inuu ku hayo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Musharaxiinta ayaa mar kale ka digay in ciidamada ammaanka dalka loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed oo laga leeyahay dan gaar ah, waxaanay ciidamada ugu baaqeen inay u adeegaan shacabkooda. Ugu dambeyn, golaha musharaxiinta ayaa shaaca ka qaaday in mas'uuliyad darro kasta oo ka timaada daandaansiga uu qaadayo madaxweyne Farmaajo aan iyagu mas'uul ka ahayn. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli saaka ciidamo dheeraada lasoo dhoobay wadooyinka, gaar ahaan xaafadaha ay degan yihiin inta badan musharaxiinta sida Laamiyaraha Soobe, wadada Ceel Qabow, Macruuf iyo Somali Airline. Haddaba war murtiyeed ay soo saareen golaha musharaxiintu ayaa waxaa u dhignaa sidan: Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu si kulul loo cambaareynayaa ciidamada la duldhigay xarumaha qaar hogaamiyaasha midowda musharaxiinta iyo wadooyinka laga xidhay shacabka magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore ayuu goluhu ka digay in ciidamo loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed oo guracan, waxaanu goluhu ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee ciidanka in loo adeegsan burburinta iyo dhibaataynta shacabka. Waxaan mar kale u digaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka waantoobo ciidanka uu adeegsanayo caburinta shacabka iyo daandaansiga siyaasiyiinta. Goluhu waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Farmaajo uu qaadayo mas'uuliyad ka dhalata daandaansiga dagaal kicinta xaalad colaadeed oo lagu khalkhalinayo ammaanka dalka. Nuuraddiin Cali Gabya iyo telefishinka Gobonimo.